Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo idinkaga imaanaya telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ayaad ka daawanaysaan. Si guud toddobaadkiiba mar ayaad kala socotaan muuqaalbaahyaha qaranka. Waxaynu kaga hadalnaa ama aynu kusoo qaadanaa qurba joogta Soomaaliyeed, ayaynu ku casuunaa inagoona mawduucyo kala duwan oo ay ka mid tahay nabadda, isdhexgalka iyo dib u dhiska dalka, waxyaabaha ay kusoo kordhinayaan alaaba barnaamijka uga hadalnaa. Toddobaadkana barnaamijka Qurba Joog waxa uu idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho, waxaana kusoo qaadan doonaa stuudiyahana la jooga Cabdifitaax Maxamed Xasan oo loo garan ogyahay Cabdi Hooyo, oo ah aasasaha shirkadda Hooyo oo ka shaqeysa arrimaha dharka iyo si guud arrimo shaqa abuurka. Cabdifitaax waa Holland ayuu kasoo jeedaa oo waa dhalinyarada ama aqoon-yahankii jiilka dambe ee Holland wax kusoo bartay. Halkaas ayuu ka yimid, magaalada Muqdishona wuxuu ka sameeyey mashaariic ay kamid yihiin maalgashi iyo hal abuur ganacsi. Cabdifitaax ayaa stuudiyahan la jooga. Cabdifitaax Cabdi Hooyo, soo dhawo.
Aada umahadsan tahay. Horta hore waxaan leeyahay Ilaahay aa mahadle inaan maanta isla fadhino, alxamdulilah. Ummadda Soomaaliya meel kastana waa salaamayaa. Fursadda ay siiseen maanta waa idin wada salaamana Astana team, maxaa lahaa, Somali National TV, waa idin wada salaamaya meel kastaa joogtiin. Fursad fiicanna waaye in aan annagoo waddankeena kusoo noqonay in aa na wareysatiin. Horta hore aan dhahdeen maxaa wadiin, maxaa noo wadiin, maxaa nagu soo kordhi kartiin, waa su-aal fiican.
Waa tahay. Intaa kadib soo dhaweynta TV-ga qaranka markaynu ka tagno, dad badan waxay isweydiin karaan Cabdifitaax Maxamed Xasan oo loo garan ogyahay Cabdi Hooyo waa kuma? Daawadayaashana daawanaya, bal qofkaa tahay, aqoontaada, backgroundkaaga iyo si guud soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa lay dhahaa Cabdifataax Maxamed Xasan Xaayow, magacaan annaka familka wada wadaagna Xaayow waa lahaa. Anigoo dhalinyaraha oo 4 jiraa layga waday Xamar, waxaan aadnay Holland. Ilaa haddana Holland aan ku sugannahay, aniga iyo hooyaday iyo afarta wiil ila dhalatay oo inta aan ka salaamayo, hooyaday Sacdiye Axmed Cinte iyo aabahay oo ku nool wadanka Ingiriiska, waxaa la lahaa Maxamed Xasan Xaayow oo ku magac dheer Fawzi. Marka markuu burburka dhacay, Soomaalida dhanba meel bay u kala carartay. Annaka waxaan aadnay wadanka Holland, meeshaan ku barbaaray, wax ku bartay, waxaan wax ka gaaranay waxbarashada ilaa heer jaamacad. Haddana gobolkii aan ku barbaaran u shaqeeyaa, aan hoos tagnaa dowladda hoose iyo wasaaradda shaqaalaha aan hadda ka shaqeeyaa muddo 13 sano ah. Waxaana ahay advisor oo dowladda, maxaa lahaa, Holland, maxaa lahaa, wasaaradda shaqaalaha iyo kambaniyaasha soo dego iyo wasaaradda aan isku xirnaa. Marka advice baan ka bixiyaa. Waana wax shaqo oo ya fudud oo laakiin farxad leh. Wadanka meesha aniga aan kow u guuray, aan ku barbaaray, oon magaaladan kow qaxooti ka ahay, aan maanta waxaan ahay dadka ugu sarreeya oo advice bixiyo. Waa wax aan farxad aada u
Markaynu kasoo tagno barbaaritaankaaga iyo noloshii Holand, Cabdi Hooyo, dee dabcan ninaastan aa qaadato Hooyo iyo kambaniga Muqdisho ka hirgelisa ama shirkadda Hooyo, maxaa xiriiroo ka dhexeeya?
Saa fahmi kartid, markii la baxay hooyo iyo family badan baa burburay, la kala tegay. Marka annaka hooyadayna aad nagu soo dadaashay, aabahayna uu nagu soo dadaalay, laakiin uu xoogaa Ingiriiska buu deganaay. Marka adiga si aa waalid naqatid, aad dareemaysaa mas-uuliyadda waalidka ee ku saaran. Marka anigoo hooyaday rabay inaan u mahad celiyo, aan dhaho just waa mahadsan tahay, oo aan abaalkeeda aanan gudi karin, aan fanaanad samaystay, aan dhalinyarada xaafadda ay igu arkeen. Marka dhalinyarada baa jeclaatay. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan wax fiican ummadda Soomaalida u sameeyo, shirkad ahaan u aas-aaso. Shirkadda Holland baan ka aas-aasay. Marka markaad dhehaysidna waxbaan abuuraya ama waxaan sameynayaa, waxaan jeclaha dadka waxaan ahay isku taraagaray wax kasta inaan ogaado. Marka processka dhan halkee ka imaanaysaa, halkee baaritaan baan sameynay waxay. Marka shirkad ahaan baa markaas u aas-aasay, ka rajis gareeyay wadanka Holland. Maxaa la wax kastana processka aan sameeyey. Kabacdina Soomaalida baan u bandhigay. Maasha Allah, markaasna Soomaalida aad bay ay hooyooyindooda u jecel yihiin. Marka anigana waxay iga ahayd markaas waxaan is dhahay, maadaama ummadaada saas hooyo u jecel yihiin, ha naqanin ninka ku dheela magaca hooyo.
Okay.
Waa tahay, Cabdifataax, oo dhanka kale markaynu eegno shirkadda Hooyo oo aad aasasa ka tahay, milkiilaheedana aad tahay, dabcan waxyaabaha ay qabato hal iyo labada, hal iyo laba marka laga soo reebo dharka iyo waxyaabahan aad sheegtay oo haddana la wadaagta, maxaa ka mid ah?
Horta shirkad ahaan markaan aas-aasay waxaan isku dayay inaan af Soomaali ay ahaato. Dad badan baa ii imaaday oo idhahayo maama ku qor ama maxaa la dhahaa mom. Anigana wadankan ku barbaaray, aad baan aniga Hollandeesna waa ahay, laakiin waxaa igu weyn Soomaalinimada. Waxaan dhahay wax kasta aan qabanayno waa inay ahaato af Soomaali. Dadka noo shaqaynayan ilaa aqoonta hadday naqanayso ay Soomaali gaarto, qof Soomaali hadday aqoontaas leedahay waa inuu kow Soomaali noqdo. Marka wax kasta aan qabanayno waxaan isku dayaa inaan Soomaalida ay af Soomaaliga ama Soomaalinimada ay nagu weyn tahay, maadaama waxaan wadno miisaan aad iyo aad u weyn oo yahay, ayna naga naqaninin wax oo dad kala ama ay naga naqanin business. Maasha Allah, Ilaahay baa i dhaqay, wax igu filan waa haystaa maanta oo ehelkaygana ku filan. Waxa aan raadinaya keliya waxaa waaye wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin, ay dhihi karaan wiilkeena baa noo soo bandhigay, annaka dhanna baa iskale.
Waa tahay.
Maadaama hooyo magacaasna aniga keliya ma nahaa kari, mana xibaarsanaa kari, laakiin mas'uuliyadda aniga maanta i saaran tahay. Waxaana jeclaystay inaan heer meel fiican ka gaarsiiyo, ummaddeydana ay dhihi karto ninkan wuxuu noo keenay waa waxaan ku faraxsanahay. Waxaana isku daynaa mar kastana inaan dharka qof kasta baa dhar samey karto. Maanta waa aragnaa Xamarweyne waxa yaalo ama meel Bakaaraha dee dhar just dhar ma aha, laakiin system aan u sameynay oo mar kasta naqon doono wax la taaban karo ama quality leh ama ku farxi karto ummadda Soomaaliyeed dhan.
Waa tahay. Dhanka kale markaynu eegno, imise xarun ayaad leedihiin Muqdisho tusaale, gobolada dalka, maamul goboleedyaha hadda dalka ka jiro oo stadiyaa jiro, xarumihiina bal laydinka heli karo oo shirkad ahaan aad dalka kusoo kordhisay intee gaarayaan?
Way badan yihiin. Markaan bilownay, saa fahmi kartid, horta hore shirkad ahaan webi camal baa lagugu soo yaacaya. Dadkeenana aad ay xiisaha u jecel yihiin, ummadda dhan bay saas ah ka kooban. Haddaan dhahno ajnabi ahaa ama Soomaali, dadkeena aad ba waxbaa la xiiseeyaa. Marka la xiiseynayay in iyadoo la gaarin 2 sano aan waxaan dukaamo waxaan ku leenahay Canada, America, adiga meel kasta ee Soomaali degto aan dharka loo dirayay, xarumo laga wada furay. Kabacdina saan ognahay saameyntii corona baa imaaday oo dadku faafay, xarumo badan baa la xiray. Markaas annaka ma la dhihi karo waa ku farxay, laakiin masiibo markay dhacdana waxaa la dhahaa saan ugu gudbi karnaa. Alxamdulilah, waxayna siisa markaas inaan u fikiro sidee kale aan dadku wax kale ugu bandhigi karnaan. Website baan sameynay hadda oo .com ah, oo meel kasta aa ka geshid dharkeena aa ka dalbi kartid delivery meel kasta adiga ama joog Boosaaso ama joog Xamar oo lagugu keenayo. Marka just looma baahna inaad leedahay dukaan, marka waa in oo meel kasta aad tegi kartid.
Meel kasta uu kuwa tegi karaa.
Ha, oo delivery oo ma hadda waxaan dhahnaa Yurub dhexdeeda waxaan dadka u geynaa in 3 days, 3 ber gudaheed in alaabteena heshid. Hadday naqato ay ka fog tahana waa 7 days. Hadday inta ay naqatan Africa alaabta loo soo diraayana, hadda waxaan u imaanay Muqdisho, waxaaba kamid ah inaan facilitate garayno dadka gobolada ku nool oo wixii ciyow ay u gaaraan. Waxa markaa maanta dalbatid sida lagugu keeni karo gobolada ay u gaaraan baahida aan u buuxin.
Waa tahay, Cabdiyo, markaynu eegno qurba joogaa tahay, dibadda wax ku baratay, dalkaagaa kusoo laabatay, kambanigaa ka hirgelisay, shaqo abuuraa samaysay, dadka ka faa'iidaystay oo shirkadaada maanta ay u noqotay, dhalinyaro ha ahaato ama dad kale ama qaraabada, tiradooda maxaa ku qiyaasi kartaa?
Hadda shirkad ahaan horta hore markaan dhahno meeqo qofaa noo shaqayso, shaqada keliya ma aha Cabdifataax kuma koobno, dad badan baa jiro oo wax noo qabto. Markii kaligaa wax ma qaban karto. Soomaalida mahmaha baa jirtay, far keliya foolma dhaqdo. Marka waxaa waaye hadda Muqdisho keliya waxaan maroynaa, haddaan madaxa ka waxaan maroynaa 11 qofood oo shaqo different kala qabato, ama photograph ha noqdo. Dharkii markii la keeno waxaa loo baahan yahay isla maalinta in la sawiro, qof inay isla maalinta geliso social media, wax la qoro. Marka social mediana haddaan dhahna hadda adduunka si kale baa loo isticmaalaa, ganacsi buu noqday. Waa in aa social media aad ugu dadaasho. Annakan haddaanan Soomaali ahaanne si kale baan u isticmaalnaa. Marka aniga waxaan isku dayaa inay dadkeenni ka dadka xirfad u leh, waxay xirfad u leedahay inaan shaqo ka siiyo, ay shaqadaasi ka soo baxdo. Ani miihi dadka oo maanta oo dhan u sheegayo wix shaqada qofteeda oo daba socdo.
Qoftu waa inay ayada shaqadeeda ka aragto, danteeda ka aragto, waxay qabanayso, si wax ugu qabsatane aan mushaar fiican u siino dadka ay ka heer sareeyaan.
Si fiican.
Marka waxaa 11 qofood baan hadda Muqdisho maraynaa. Waxaan rabnaa inaan ku koobneen, inay naqanin dhar keliya. Shirkadda Hooyo ma aha mana noqon doonto inaan maro kaliya gadno, laakiin waxyaalo badan oo ummadda ay ku faraxsan tahay, ama ha noqoto foundation dadka loo sameeyey ama dadkaaga wax u celi. Markii annaka waxaa inaan dadkii wax ka qaadana keliya ma doonin. Saa hore kugu sheegay, ma ihi qof oo ganacsi raadinaysay. Waxaan ahay qof rabto inay ummadda Soomaaliyeed ka farxiso, siisana wax ayay ku farxsan yihiin. Magacina waa i raacay, mas'uuliyadda baa i raacday, mana ka gambe kari. Maanta waa ku qasbanahay inaan wax fiican dadkayga markasta u abuuro. Ama hadda xarumo dukaan baan maraynaa, hadhow iskuulo baan aan rabnaa in ilmihii wax la baro.
Heer ba heer.
Ha, laakiin wax kasta process bay qaadanaysaa. Hadda almost 3 sano bay nagu qaadatay inaan Xamar aan fahano, aan dhahno, "Okay, sidee u shaqeysaa horta systemka Xamar?" Xamar baa mucjiso kale ah ya. Marka wax in lagu ordo ma fiicno, waa inaan koon baarno, aan dhahno, "Okay, haddaan tilaabadaas qaadno, maxaa arki doonaa hadhowti?"
Markaynu eegno Soomaalida dhexdeeda, Cabdifataaxo, koobigii ama wixii in la iska koobiyey ayaa aad ugu dhex badan. Dabcan sharcigii copyright-ka waxaa moodaa baarlamaankii 11aad, baarlamaankii 10aad oo hadda dhammaanaya inay meel fiican gaarsiiyeen, laakiin weli uusan dhaqangalkiisii uusan dalka ka jirin. Aragtidaada ama hal abuurkaaga ganacsi, dad badan oo kaa koobiyayay misna suuqa siyaabo kale u soo galay markaa eegto?
Waxyaalaha mucjisada igu badneed waxay ahayd 2017kii Xamar kusoo noqday for first time, markii igu horreysay anigoo kaligay ah aan jeclaystay inaan wadankayga soo booqdo, maadaama qurbaha markaa ku kortid Soomaaliya waa maqlaysaa le, shaashadaa ka daawanaysaa. Waxaa waa markaas video aad daawatid ama film adiga aa ku dhex jirto awligaa daawanin. Marka markaas waan ka dhergay filinkaas, waan soo baxay. Markaan Aadan Cadde ka soo degtay, waxaan arkay dadkii oo ku labisan fanaanadeyda.
Waa tahay.
Waa yaa, waxaan isdahay, goormaa soo gaarta Muqdisho yahow? Markaas shirkadda aad looma wada aqoonin, shaqada waa yareed. Markaan soo gala magaalada, waxaan deganahay dhinaca kale Bakaaraha, anigoo maray haddana waxaan arkay gaargacan buuxo oo fanaanadahayga ah. Waa yaabay.
Waa tahay.
Muqdisho Mall aan tegay, dukaan ay ka buuxaan. Markaan Muqdisho Mall aan galaa, wiilka wuxuu yidhi, "Cabdi Hooyo, fiican tahay? Ha, dharkaaga anaa keeno." Ninka wadahadal baa noo waa fadhiisanay, waan ka hadalnay. Marka waa isfahmi weynay, dhib male, laakiin way jirtaa waxyaalo badan oo aan aad u jeclaan lahay inay baarlamaanka insha Allah 11aad naga caawiyo. Shirkad ahaan uma dhahay, waxaan u dhahaa as qofta markay wax ku dadaasho, ay xooggeeda iyo maalkeeda gadiso, waxaa fiican in loo ilaaliyo oo sharci ahaan loo fiiriyo, ama qofta ama guri ha dhisto ama shirkad ha la yimaado, wixii waxaa waa sharci.
In lagu tixgeliyo aragtida.
Ha, marka waxyaalaha ani aad u jeclaa lahay waxaa waaye in aan processkaas xataa marno oo baarlamaanka ama sharci dejiyaadka la galo processkaas oo dadka ummadda waxoodii laysla ilaaliyo insha Allah.
Waa tahay. Tayada alaabta aad sameyso, Cabdi Hooyo, shirkadaada ay sameyso. Tusaale, adduunka waxaa la gataa magac, brand. Soomaaliyana hadda waxaa arkeyna meel dukaamo nooca laga furo, brandna kala duwan oo aad qaali u ah marka la eego. Dabcan laga keenayo Hooyo ereyga. Dee dabcan waxaa malaynaa uu ku hirgala magaca. Dad badanna hadda aad sidaa ka dhawaajiso way kugu qabsadeen ama way keenaan dharkaaga. Maxay kugu duwan yihiin alaabaha sameyso markaa eegto tayo ahaan, quality ahaan iyo si guud price ahaanba, alaabaha kale ee qurba joogta kale ama Soomaalida kale oo caadiga ah ee dalka keeni kara?
Annaka Holland baan ku noolnahay, shirkadana Holland bay ka rajiis garanstaa. Markaas waxaa la fiiriyaa waxa dhaawici karin natureka, maxaa la lahaa, hawada dhibaato u keen. Dharka marka la sameynayo, annaka waxaan isku daynaa inay ahaanin dhar oo tayo xun. Markii dharka xagga waana la kontroolaa annaka. Waxaa leeyahay dharkan katuumo ka samaysan yahay, muxuu ka samaysan yahay, hadhowtina recycle ma yahay?
Ma loo habeyn?
Ha, ma dib ma loo habay karaa? Marka dharkaan soo samaysan, annaka waxaan ku xirannahay shirkadaha adduunka ugu waaweyn, aan lacag ku bixinay inaan heerkaas gaarno. Dad baa noo qoran oo naga baaro, maxaa la dhahaa, marada say tayadeeda leedahay, sidii aan ula tartarno dadkaas. Markii aniga waxaan rabo waxa ma aha keliya in aan China tago, container soo buuxsado, aan Xamar kusoo daadiyo. Waxaas ummadda dhan baa samey karto, laakiin aniga waxaan rabaa wax oo aniga keliya inaan magac ka tago, in aan ilmahayga wax u reebo, Jiilka iga dambeeyana ay arkaan inuu wiil Soomaaliyeed wax ayaka ay leeyihiin u samey karo oo uu jari doonana. Waxyaalaha oo aan arkay waxaa waaye wixii waa sameynaynaa, maseeraan u sameynaynaa ama maxaa la lahaa xiiso waan xiiseynaynaa, waa laga kala cararayaa. Waxyaalaha aan ku dadaalna waxaa waaye in aan haysano dukaanka qoftii maanta soo gashay in ay beri nagu soo noqoto. Waxaana ku samey kartaasna inaad ku dadaashid waxa adiga haysid ama yoo u gelin dukaanka Adidas ama Nike hadduu u galo, waa inaan isku same ahano. Marka waxaan sameyno shirkadihii baan hadda inaan la jaan qaadno, aan meeshay aadeen baan la aadaa, kaligaa meel kasta tagane.
Waa tahay. Dhanka kale markaynu eegno, Cabdiyow, maxay ku soo kordhiyeen ayay kula tahay qurba joogta Soomaalida ee si guud dunida ka kala imaatay ama dunida dacladeeda ku nool ee dalka kusoo laabatay? Maxaa tilmaami kartaa hal iyo labo oo si guud caasimadii ama Soomaaliya si guud kusoo kordhiyeen aad dhihi kartaa?
May horta haddaan fiiriyo waxyaalaha aan hadda Xamar aada ugu farxo waaye, sida horta lagaaga sheegaa ma aha markaa waddan ka maqan tahay. Hadda ani markaan soo aadayo, ummaddan waxay leeyihiin isbeddel baa socdo, ha isku aadin. Anna waxaan taagana isbeddelka ka qayb gala, ma fahante? Si kale inaan u fikiraa baana, ma fahante? Marka waddanka waa wadankeyga hooyo, meelka adduunka meelaan si fiican u hurdo Xamaraa laga arkay. Wadan waa wadan wax badan ka maqana, waa wax strange markaa aragtid dabaqyada dadka dhisanayaan, waxay maalkay bixinayaan, dadka say isku dhexgalsan yihiin, ka muuqato waxay qabsanayaan. Wax yariis baa dadka ka dhiman. Waxaas yariiskan waxaan rajeynayaa dadka mas-uuliyiinta ah oo imaanayo, waxaan dhihi lahaa weliba qurbo joogta, ha naqanin nin dowladda keliya galo ee noqo nin Ha nin oo u qabto ummadii.
Xildhibaan soo raadsan.
Waxyaalo badan baa wadanka u baahan yahay. Ma aha mana anfacda keliya inaan baarlamaanka wada galno.
Waa tahay.
Hadda baarlamaanka 11 haddaan fiirino, qurbo joogta way ku yar tahay. Ya waa sina waa loogu farxaa, sina waa dadka waxay leeyihin oh cabsi waaye. Laakiin ani waxaan aaminsanaha mar kasto isbeddel wuxuu ka bilowdaa shacabka iyo dadka inay rabitaankooda wax samaysan karaan. Mana aaminsanin ma samay karo waxaas, ani ma geli karo. Dadka dee dhahaan "You can do it, I do it tomorrow." Waxay ay gaalada samaysan karaan ama ay samaysteen waa samaysan karnaa. Waxyaalaha kale aan arkan waxaa waaye maqaayadihii Soomaalida daa tagtid, af Soomaali kuma qorno, wax kasta af Ingiriisa ku qoran, lacagta af Ingiriis baa ku dhiibaysaa. Waxaasna waxaan dhihi lahaa aad inaan uga fiirsano waaye, iyo inuu laho maqaayadan way shidan tahay, Kenyaati baa cook u ah. Kenyaatiga Soomaaliga ma dhaaf ma dhaamo. Isku cuntana ma nihin, isku jinsina ma nihin. Cuntadeenna dadkeenna baa kari karo. Marka dadka qurbajoodka markay imaadaan xataa ay restaurant furtaan, ha baraan dadka waxay uga baahan yihiin. Yay dhihin Yemeni baa cunto ii karinayo ama Kenyaati. Ninka Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed wuu qaban karayaa. Haddaan fiirino hadda ummadda Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka wada baxayo, 70% waxaa lahay waa age of 30 bay ka yar yihiin. Jaamacaddii wiilashana waa wareysta, haddaa la hadashito qof walba waxay ka baxday public administration may dhahayeen.
Waa tahay.
Meeqa public administration baan ka shaqey karnaa markaas?
Si fiican.
Ma gaarayso, ma dhicayso.
Marka kuliyadihii dalka loo baahnaa xoogga lama saaray.
Lama saarin.
Marka
Dhulkan hadda wuxuu u baahan yahay farmasiiqaan, nin wax dhisi karo, nin jidka habay karo, nin wax fahansan. Ma uma baahno dad qof walba waxay rabtaa inay ay tay xirato ay public. Marka waxaan dhihi lahay dowladda xataa ama dadka waxgaradka ah inay baaraan jaamacadaha yaa ka soo baxayo sanadkii. Hadda markoo dhacday masiibada oo crisiska 2000 muxuu ahay 9 ilaa 12ki, guddiga waxaan ku jiray anigoo yar ah, guddiga waxaa laygu daray baarayo iskuullada yaa ka soo baxayo.
Si fiican.
Ayaga waxay ka hortagayeen inta cunug oo ka soo baxdo iskuulka yaa hadhowti shaqa ma loo helaa, shaqa abuurkiiba.
Aad noqon karto.
Yes, marka iskuuladii baa lahay jooji xirfadaas ha bixinina, ma hayna shaqadiisa hadhowti.
Suuq ma lahan.
Suuq ma le. Hadda dadka bangiyada ka shaqeynaya waa la joojiyay, bangiyadii baa crisis ku dhacay. Iskuuladii bangiyada waa la joojiyey oo financiga dhan waxaa lagu dadaalayay kuwa caafimaadka. Hadda coronaha daraadiis caafimaadka waa la kordhiyey. Marka waxaa la rabaa markasta inuu wadanka xataa flexible ahaado Iyo laysla socdo, laysku xiran yahay.
Isla socdo.
Mana aaminsani aniga inaan wax annaga wax qabsan karin, inaan annaga wax abuuran karin. Wadankana warshado waa u baahan yahay in chamberka iyo iskuullada la isku xiro oo laho intaasoo cunug baa soo baxayso chambero, chamberka commercialkii meeqa aa haysiin
Aad. Fursadaha.
Fursad ah oo cunuga lagu siinin ilma abti baa nahay, ilma adeer baa nahay, in wax lagu siinin.
Cadaaladu.
Cadaalad ah oo lasoo baaro oo familkiisa la ogyahay. Waan fahansanahay security reason baa la isku siiyaa shaqadaha oo la is yaqaano. Hadda annaga markaan furayna, qofkas waxay ku leedahay, "Sidee ku dhigtay inaad dadka dhan la kulantid?"
Fiican.
Why not? Waa la fadhiisanaya, waan weydiinayaa. Wuxuu after that wuxuu keensanaya qof oo damiin ah. Waa simple.
Waa tahay. Markaynu usoo laabano gunaanadka inagu taagan, Cabdifataaxow, shaqadaada waxaa ka tirsan tahay wasaaradda shaqada ee wadanka Holland.
Sax.
Advisor aad tahay, wacyigelintaa ka shaqeysaa oo dhanka shaqooyinka magaalada Muqdisho. Markaa eegto, dhalinyaradu waxay ka cabanayaan, sidaa ka dhawaajisana, shaqo la'aan baxsan. Qaarkood shaqeeyana waxyaaba ku filan ama lacag ku filan, dakhli ku filan ma soo gasho. Shaqooyinka dalka, dalku wuu dhismaya, dowladda waa la jirto, inkastoo burbur laga soo baxay. Sidee kula muuqataa adiga ahaan? Heerka loo baahnaa ma la gaaray? Dowladdu kaalinteeda ma ka soo baxday? Kambaniyada gaarka ama shakhsiyaadkiin oo kaleeto dalku soo laabanaya, dhalinyarada jaanis ma siiyaan? Arrimahaasi maxaad ka leedahay gunaanadka?
Horta hore wadanka meel dheer baa laga keenay. Qof kasta dhehaysaa beena maaha, meel dheer buu ka yimid. Maanta meeshaan taaganahay shala ma taagnin. Wadanka meel fiican buu ku socdaa, dadkii way isbedeleen. Hadda markaan 3 sano ka hor ka tegaaye, bajaajka way isdhexyaacaysay.
Waa tahay.
Hadda bajaajka jidaa loo kala yeelay. Haddaa Boondheera taagantahay ilaa Siinaay hoose, hadda jid baa loo sameeyey. Marka shaqo badan way socotaa, wadanka aad baa bilicdiisa usoo noqonaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa keliya ha la baaro ummadan oo dhalinyarada ah, yaa loo wada cararin dowladda, yay naqanin qofta dowladda shaqada siisa inay dowladda noqoto. Ee ganacsatada Soomaaliyeed oo ganacsatada waaweyn, ama Hormuud ha ahaato ama Dahabshiil ha ahaato ama adig ganacsatada waaweyn oo maanta bilicda Soomaaliya wax weyn ka geystay, inay ayakana isxilqaamaan, ay dhahaan jaamacad kasto, cunug kasta oo xirfad leh, kan ugu fiican keliya qaadan, farmasiqaanka xataa.
Si fiican.
Hadda haddaan og maalin hore waxaan tegay jaamacadda ku taala meesha gadaal, maxaa la dhahayaa?
Muqdisho.
Xeelo bariis meeshiisa.
Jaamacadda farsamada.
Ha, farsamada.
Gacanta.
Wax aad bay fiican bay sameynayaan. Waa dadka waan ka faanaa annaka shaqadaas, laakiin shaqooyinka loo baahan yahay maanta waaye oo in ay bilicda waddanka kusoo noqonayo, wadankana dadkiisa waa dhisto. Marka aniga wax yarays baa noo dhiman, qacmaha la isqabsadaan dhihi lahay, inama wiilashana iyo gabdhaha oo aad u quruxda badan oo maanta shaqa la'aanta hayso oo dowladda le u fadhiyo, ha la tuso fursadaha kale oo jiro, ha laga shaqo siiyo
Kambaniyada
kambaniyaasha localka ah oo xirfadiisa ha lagu siiyo.
Waa tahay. Gunaanadkii, wax fariina ama fursaddan aan kaga faa'iidaysanayso TV qaranku ku siiya ama baraarujina ama si guud dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya ama qurba joogtii asxaabta ahayd oo kasoo tagto ala wadaagayso si guud dalka bilicdiisa iyo horumarka sameynayo, ma jiraan?
Horta hore nin oo maxaa la lahaa, dadka inaan baraarujiyo waa jeclahay, laakiin da'deeda ma gaarin aan isleeyahay. Xoogaay age waa la is ilaaliyaa. Marka dadku waxay dhihi karaan as muxuu weli jid baa u dhiman. Beenna ma aha, jid dheer baa ii dhiman. Wax yaraysaan ogahay oo Ilaahay maasha Allah oo
Laakiin saaxiibadaadii reer Holland ee ku daawanaya dabcan oo aan Muqdisho imaanin, Soomaalida wax uun waa la wadaagi kartaa.
Hadda dadka idhahay oo kale kala guri baa lagu jira, cabsida ha la iska dhaafo. Hadda maalin hore anigoo guriga joogaa la dhahaa qaraxa ma ogeyn annaka, mana ka warqabno. Ummaddii wax kale bay ku mashquulsan yihiin, meeshaan shaqo badan baa taalo, dadkii hore bay u socdaan. Hanagala dhaafo dadka fadhiyo maanta oo dhan social media oo xumaanta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynayso. Waxyaalaha aan ka gubto waaye oo isdhehaysid qof Soomaaliyeed baa tahay. Maanta inaan mucaarad yeelano iyo muxaafid maba lihinbo, annaka baa kala daadsan, meel kasta ku daadsan. Hooyo Soomaaliyeed baa meel ku oynayso, aabba Soomaaliyeed baa ciilan. Dadkeenna inay ay mas-uuliyadda ayaka isa saaraan, ay dhahaan wadankii qof kastoo maanta u baahan yahay, meel kasta aad joogtid, ama joog Yurub ama inta joog, in nagala dhaafo tashiilka iyo waxa xun oo Soomaaliya laga sheegayo maanta oo dhan. Dadkeeni maanta oo dhan waxay haystaan maxaa la dhahay, iPhone-ka iyo Samsung-ka. Kaas baan ku mashquulsannahay xirfadeena. Dadkeena wax xun baa looga sheegay. Dadka wacgeli, wax fiican u sheeg, isku duubka aan ka shaqayno. Kabacdi markaas kabacdi baan annakana wax qabsan karnaa, dadkeena u sheegi karnaa. Dadka Yurubna waxaan dhihi lahay meeshaan aad bay u wanaagsan tahay, qorax fiican baa ka jirto. La imaa waxaaga, yaan lagu, maxaa la lahaa, niyo jebinin, maxaa ma qabsan kartaa isdhihin. Waa meel wanaagsan, ummaddaa kuu baahan. Dabaq kaliya inaad dhisatid ma aha.
Inaa dukaan kaliya furatid maaha, in aa ka shaqaysidna dowlad kaliya wax kuma noqon doontid. Ummadda Soomaali dhan baa noo baahan. Aadaan kaaga mahadcelinaa fursadda maanta isiisaan.
Waynu soo gabangabeynaynaa, laakiin intaana ka bixin, Cabdi Hooyow, dad badan waxay leeyihiin qurba joogtii dee siyaasadii iyo dhinac kasta iyo qorax joogtii dhibaata ku tihiin. Arrimahaas ma ku muuqan karaan?
Ya, beentaa ma aha. Nin kastaba oo imaada hadduu dowladda galay, haddana waaba fikirka aniga heestana maaha. Waxaan aaminsanahaaba wiilka hooyadiis maanta yaanyada ku gadayso Xamarweyne ama Bakaaro oo usoo dadaashay, wiilkaasaa mudo inuu Xamar wax u qabto oo dowladda galo oo fahansan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysto. Anigoo ka imid Holland ma ogaa karo baahida Xamar ka jirto. Waxaana dhihi lahay nin kasta oo xil ka haya Soomaaliya waa in uu kow ka bilaabo gurigiisa oo uu dadkiisa soo rarto. Hadda annaka Holland dowladda haddaa u shaqaysta, ama noqo xildhibaan ama duqa magaalada noqo, waa in aa kow magaalada aa ka shaqaysa soo degtid. Marka maba aaminsani aniga dadka oo Yurub ka imaanaya oo dhahay Xamar wax u qabanayaa oo dowladda le ku saabsan. Marka dowladdana keliya ma aha Soomaaliya in wax loogu qabto. Dadkii hore wax u qaban jireen oo taariikhda ku wada qoran dowlad kuma jirin. Marka waxaan is leeyahay yaa lagu koobnaanin ya.
Keliya maxaa la dhahaa in halkaa wax loo raadiyo.
Inaan xisla la qabsanaa fiican oo la wada socdo.
Cabdi Hooyo, adaa u mahadsan tahay, kaaga mahad celinayna barnaamijka kala soo qayb gashay. Guud ahaan barnaamijka Qurba Joogta ayaa daawadayaal intaasi nooga dhan toddobaadkan. Anigoo Ismaaciil Maxamed barnaamijka idin tabinaya, waxaa u mahad celinaya barnaamijkayga la qayb galay waa Cabdi Fitaax Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Cabdi Hooyo. Tiimka farsamada kaamirooyinka Ismaan Abkey iyo saaxiibada kale ayaan u mahad celinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.